Saaka Xirsi iyo Toybogi Yaraaye Ciro ee Dhukurnaa ayaa u yeedhay guddoomiyihii diiwaangelinta ururada, waxayna weydiiyeen dacwaddu halka ay marayso. Waxay yidhahdeen, warbal dacwaddii nooga waran. Wuxuu yidhi, daniya waa adagtay dacwaddaasi, iyagaana iska leh oo wata. Guddoomiyaha xisbiguna guddoomiyaha golaha dhexe dahwada kama saari karo. Markaa dee dacwaddaasi niyo aad bay u adagta. Waxaa la yidhi dhankan kale u xukun, dacwaddana wax ka bedel. Wuxuu yidhi dee guddida qarashkeedii iyo howlaheedii iyo farsamadeedii dee diyaariya. Aayatullahigii xisbiga Doctor Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo bahweynta Kulmiyana waxaan leeyahay, Cabdi wuxuu u haystaa dalka in la kala baqday oo sidii jabhaddii SNM xoog lagu kala qabsaday oo aan shuruuci shaqaynaynin oo aan dowladnimo shaqaynaynin, isagoo guddoomiyihii baarlamanka ahaa 12 sano, 2 sano ku dhowaadna madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Wuxuu u haystaa gacan libaaxayntii iyo xariir dhakabuurayntii iyo Cabdilaahi Colijoogeyntii iyo buurihii hubka lagu gurayey qarankan in qasab lagu kala qabsaday. Abti Muusow, dee ninku nin sharci garanaya maaha, adiguna waxaa tahay odaygii xisbiga oo dee halkaasaad iska fadhidaa daaha dabadiisa. Guddoomiyaha golaha dhexe iyo bahweyntii xisbigana waxaan leeyahay, dalka sharci kama jireen. Dee haddii uu Cabdi aaminsan yahay dalka in xoog lagu kala qabsaday, dee wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Waanaan idin wada salaamaya. Intaasna waa updatekii u dambeeyey saaka iyo Khadar Dhukur iyo Xirsi iyo guddoomiyihii ururada diiwaangelintu uu tilmaamay arrintaa in loo xukumayo Warfaa, xaajana ay faraha ka baxday, sharcigana aan laga tallaabsan karin. Xirsi iyo Khadar waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu yidhi tallaabo kastoo arrintaa ku baajin kartaa ku baajiya, dhanka kalena u xukuma. Deetana guddoomiyihiina wuxuu yidhi guddidii dee dhaqaalaheedii iyo hawl culus baa loo baahay si dee loo xaqiro oo loo kala qaado. Haweyntana waxaan leeyahay, dee jabhaddii SNM ayaa odhan jirtay kaadidaydan soo caboodda xoog baan dalka ku qabsaday. Cabdi ma aaminsanaa in madaxweynihii hore uu dalka ku wareejiyey, dalkana la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee wuxuu u haystaa meel ay jabhadi qabsatay. Aad baan idin salaam.